Muuqaalka maanta waxaynu ku eegi doonaa afar farsamo, kuwaasi oo ah afartii farsamo ee ugu dambeeyey ee lagu soo kordhiyay WhatsApp-ka. Hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka hesho muuqaalada badana aan ku sharaxno apps-ka, in muuqaalkan aad like saarto, sidoo kale aad u share garayso asxaabtada kale si aan usoo badino muuqaalada sidan oo kale ah. Farsamada koowaad ee lagu soo kordhiyay WhatsApp waxay tahay, waxaynu naqaanaa caadiya markaynu u baahannahay in qof aynu u dirno sawir amba muuqaal, ee qofkaasi sawirka iyo muuqaalkii uu arko, in mararka qaarkood sawirkii amba muuqaalkii aynu dib uka delete garan jirnay, inagoo ujeedada aynu ka lahayn ahayd in qofkaas wixii u baahnaa uu arkay, hadduu muuqaalka ahaa ama sawirka uu ahaaba. Laakiin waxaa la soo kordhiyey inaad awood aad u leedahay in sawirka marka amba muuqaalka aad diraysaba inaad ku xidhi karto in qofku marka uu sawirka saa u furo ee uu kadib ka noqdo, yani iyadoo ka dhigan tahay wuu arkay, inuu iska delete gareeyo sawirka ama muuqaalka, isagoo xataa aan awood u lahayn hadduu isla mar labaad fur aanu u furmaynba. Qodobka labaad ee dhowaanahan lagu soo kordhiyay WhatsApp wuxuu yahay, waxaynu hore u naqaanay in tusaale ahaan haddii group call aad ku jirtaan oo markaa qof ka mid ah asxaabtaada aad isla ku soo dar group callka, laba midun bay ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay amba qofkaasi inuu aqbalo oo uu kusoo biro group callkaasi, amba inuu iska jaro oo macnaheedu yahay ma soo geli karo. Laakiin hadda waxaa awood u leeyahay haddii qof tusaale ahaan aad istira kusoo dar group callka, in qofkaasi uu markaa kusoo biiri karo. Iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah runtii ka lagu soo kordhiyey, oo uu qofku awood u leeyahay intuu taabto ignore kadib, haddii tusaale qofku mashquul yahay oo kale, marka uu soo dhammaysto shaqadiisa, haddii yacni callkii ay asxaabtu ku jireen uu intaas socdo, uu waqti allaala waqtigu doono uu kusoo biiri karo. Farsamada saddexaad ee dhowaanahan lagu soo kordhiyey WhatsApp waxay tahay inaad awood aad u leedahay, caadi waxay naqaanay markaynu u baahannahay in qof chatkiisa aanu iska archive garayno amba aanu iska qarino, in haddii qofkaasi uu message inoo soo qoro in chatkiisa uu soo geli jiray xaggii caadiga ahaa ee chatka. Laakiin hadda waxaad awood aad u leedahay in chatka aad iska archive garaysay xataa aad ka xidhi karto, in xataa haddii uu message kuu soo qoro aanu kuu soo geli jirin chatkiisu xaggii chatska caadiga ahaa ay kuu ooleen. Farsamada afraad ee lagu soo kordhiyay WhatsApp waxay tahay, iyaduna waxay naqaanaa caadiyan in WhatsAppka haddii aad sawir ku dirto uu resolutionka sawirkaas uu noqdo mid aan fiicnayn amba qualitygiisu aanu si saxa u muuqan jirin. Hadda laakiin waxaad awood u leedahay inaad control karto amba adigu aad jaangoyn kartaba sawirka amba muuqaalka lagu soo dirayaa quality-ga uu yeelanayo, adigoo dooran doona amba ku diri kara muuqaaladaba quality aada u sarreeya. Kuwaas waxay ahaayeen farsamooyinkii ugu dambeeyey ee lagu soo kordhiyay WhatsAppka dhowaanahan. Waxaa soo kordhi jira runtii warar sheegaya in usbuucyada ama bilaha soo socdaba ay jiri doonaan farsamooyin badan oo wax laga bedeli doono amba lagu soo kordhin doono WhatsAppka. Haddii ay ku shaqayn waayaan afartaa farsamo ee aan soo sheegay, waxaan kula talin lahaa in WhatsAppkaaga aad u dirto update.